Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan ay dood adag kaga leeyihiin habka loo marayo ansixinta dastuurka kumeel gaarka ah. Kulankan waxa uu noqonayaa kii saddexaad si guud ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay wada yeeshaan tan iyo markii ay ama kulankii lagu doortay marka laga soo bilaabo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo labada gole ay si wadajir ah u doorteen. Kulankii xigay waxa uu ahaa kii toddobaadkii hore ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanadu oo ay kaga doodayeen miisaaniyadda 2020-ka, inkastoo ay jireen xildhibaano qabay in golaha aqalka sare aanay sharci ahaan doodaasi ka qaybgeli karin. Maanta xildhibaanadu way ka wada siman yihiin in labada gole ee baarlamaanka ay doodan yeeshaan, waxaana looga hadlayaa sida loo ansixi ama waddada loo marayo ansixinta dastuurka kumeel gaarka ah. Xildhibaanada maanta ka qaybgalaya waxaa ka mid ah xildhibaan Farxiye Muumin oo qadka telefoonka aan goordhow waraysi kula yeeshay, waxaana horey aan weydiiyey inay faahfaahin ka bixiso kulanka ay maanta xildhibaanadu si guud u leeyihiin.
Subax wanaagsan dhammaantiin. Mahadsanid Radio Kulmiye Cabdiqani. Maanta runtii waxaan uga hadlaynaa oo ajendaha baarlamaanka saaran waxay tahay habraacii lagu ansixi lahaa dastuurka kumeel gaarka ah iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo u baahan in lagu wada heshiiyo oo iyo sidii loo qaban lahaa.
Waayahay, marka dad badan waxay isweydiinayaan xilligan warka shalay soo baxaya ku saabsan in labada gole ee baarlamaanku maanta kulankoodu ay ugu hadlayaan habraaca loo maraya ansixinta. Marka soo halkaasi kama muuqato in waqti badan mar kale uu idinkaga lumayo inaad ka tashataan habkii loo mari lahaa in la ansixiyo dastuurka kumeelgaarka xilligan?
Maya, waqti ma ku dhumaayo. Annaga waxaan leenahay guddi labada aqale, guddiga madax banaan oo dastuurka iyo wasaaradda. Intaasaa noo waday, way soo dhammaystireen. Waxay maalmaha dhan la hadlaayeen dadkii mudnaanta u lahaa iyo qodobada say usoo dhigeen ay soo bandhigeen. Waxaa jira qodobo muhiim ah oo u baahan in laga wada heshiiyo dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada iyo maxaa la dhahay baarlamaankeena laftarkiisa. Waxaas markii lagu soo heshiiyo waqtigii la ansixi lahaa in la hela aada iyo aada loogu baahan yahay. Waqti nooga dhumaayana runtii ma laha. Waa meeshii ugu wanaagsanayd oo ugu habboonayd ay maanta taagan tahay.
Waayahay, inaad ansixisaan waxaa ka horeysa in xildhibaanadu wada fahmaan habraacan. Marka habraacan adigu ma akhrisay? Muxuu dhigayaa, muxuuse sheegayaa?
Runtii habraacasi oo maanta laga doodi doonaa, marka inaa laga hordhaco oo hordhac looga sameeyo ma qumana, mana wanaagsana. Maantaad arki doontaan wixii laga hadlaya. Waxa la ansixinayo ma aha dastuurka, ma aha qodob ku jiroo la ansixinayo. Waxay tahay sidii loo gaari lahaa dastuurkeena looga bixin lahaa kumeel gaarka. Midaas waaye rabo in laga wada
Waayahay, dadka ku dhegeysanaya xildhibaan waxay isweydiinayaan, qayb ma ka tahay habraaca maanta aad ansixinaysaan ama aad ka doodaysaan, qayb ma ka tahay waktiga ugu dambeeya ee la doonayo in dastuurka uu noqdo mid ansax ah oo kumeelgaarka ka baxa?
Iri mid ansaxa oo kumeelgaar ku baxa waxay u baahan tahay dhowr waxyaabood in la qabto lagana wada heshiiyo oo political agreement in la gaaray u baahan tahay. Political agreementiga sidii lagu gaari lahaa iyo habraaci aan ku gaari lahayna waayo midda maanta laga hadlaayo lagu doodayo.
Waayahay, dalka waad ujeedaa xilligan waktigu waa gabaabsi. Idinka waktiga idin hasan xildhibaanadiina lasoo doortay waa sanad ama wax ka yar marka loo fiiriyo waqtiga laidin soo doortay ee baarlamaanka. Marka muddada xilligan idiin harsan iyo howlaha harsan ee ama dhiman ee ay ugu horeyso dhamaystirka dastuurka iyo sharciga doorashooyinka iyo sharciyo kaloo muhiim oo midka marka waxaad fiirisaa xilligan waqtiga idiin harsan iyo hawsha idiin dhiman, sidee isu keeni kartaa xildhibaan?
Rabitaan hadduu jiro oo political will ay meesha ay jirto, rabitaan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay oo dadka siyaasadda ugu sarreeya dalka ay heshiis ka wada yihiin, wax walba waxaa lagu dhamayn karaa muddo gaaban. Sharcigii doorashooyinka waxaa lagu keeni doonaa baarlamaanka sanadka intuusan dhammaaninna. Waxaan rajaynaynaa in la wada ansixiyo, barkiya labada aqala ka wada doodi doonto oo ka wada samayn doonto. Sharcigii oo amendmentiga lagu sameynayay oo xisbiyadana wuuna hor yaalla, isagana waa rabnaa, kana waa la wadayaa. Haddii marka shaqada sida hadda ay ku socoto ay ku socoto oo wax kale aysan soo dhexgelin, muddada noo harsan waxaan ku qabsan karnaa waxyaabo waxaan ka badan kana muhiimsan, dalkeenana dan ugu jirto runtii.
Xildhibaan Farxiyo, adiga ka shaksi ahaan ama ka xildhibaan ahaan haddii aan ku weydiiyo, kulankan maanta wuxuu noqonayaa kii labaad markii madaxweynaha doorateen kadib labada gol ee baarlamaanka si wadajir ah uu yeesho. Kulankii hore waxaan ognahay xildhibaano badan ayaa waxay shaki ka keeneen sharci ahaanshiyaha in labada gole ay wada fadhiistaan oo ay mar qura hal mawduuc ama hal ajende ka doodaan.
Marka adigu sideed u aragtaa ka xildhibaan ahaan?
Aniga kii kan fadhigii hadda fadhi waxaa dhahaya kulankii hadda ka horreeyay kulankeenii labaad ee aan wada fariisanayna labada aqal. Horta inay labada aqal wada fariistaan wax sharci ah waa wax diidaya ma laha, laakiin ajandihii maalintii ugu dhaweyd laga doodaya ee miisaaniyadda ahayd taasaa waxay ahayd sharci darro. Ana weli taas waa ku taaganahay. Tan maanta waa mid naga wada dhexayso, waa mid dastuuri ah, waa mid guddi aan u wada leenahay labada dhinac, waana la qaban karaa. Marka wax oo legality ahaan in looga doodo u baahan kuma jirto runtii.
Marka ujeedka labada gole ay mar qura uga wada doodayaan ma waxay tahay in waqti uusan ku lumin in golahan la horgeeyo oo ay ansixiyaan, golaha kalena la horgeeyo ansixiyaan?
Waqti ka dhumaayo runtii ma lahan, waqti ka dhum.
Su-aashaydu waxay tahay ujeedka xildhibaan labada gole Su-aashaydu waxay tahay ujeedka ay labada gole mar qura ajandahan uga wada doodayaan ma waxay tahay inuusan waqti ka lumin?
Dhumaaya ma laha runtii. Maya, ma ahan. Waxa naga wada dhexeeya mar kalan kugu noqonaa, waqti dhumasho ma ahan. Waxaan leenahay guddi labada aqal ay leeyihiin oo parliamentarian ah oo ka wada shaqaynayay dastuurka. Waxaan leenahay wasaaradii oo naga wada dhexayso. Midaas waxay soo wada qabteen labada aqal oo looga doodayo, la fiirinayo habraaci lagu dhammaystiri lahaa waaye. Waqti ka dhumasho iyo waqti la ilaalinayo ma jirto. Waa wax shuruuca oo jidkii inaan marna ahayd la maraayo ku taagan tahay maanta.